Hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaran ayaa go'aan ku gaaray in dib loo soo doorto shan kursi oo ka mid ah kuraastii lagu soo doortay caasimadaha maamul goboleedyada dalka qaarkood. Hogaamiyaasha Madasha Wadatashiga Qaran kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya intii u dhexeysay 25-ka Disembar ilaa 26-ka Disembar sanadan 2016-ka ayay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xubnihii lagu soo doortay caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Madasha oo socotay intii u dhexeysay 15-kii ilaa 24-tii bishan ayaana lagu gaaray go'aano dhowr ah oo ku aadan dhamaystirka howlaha doorashooyinka dadban ee dalka ka hirgalay. Madasha ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in shan kursi oo ka mid ah kuraastii lagu soo doortay caasimadaha maamul goboleedyada dalka dib loogu celiyo. Horey ayay ahayd markii 11 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu soo doortay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka ay u laaleen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Sidoo kale warkan qoraalka ee kasoo baxay Madasha Wadatashiga Qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida ayaa lagu sheegay in la fasaxay toddoba kursi oo ka mid ahayd 11-kii kursi ee horey ay u laaleen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal. Kuraastan ayaa waxay qayb ka yihiin kuraas horey loogu soo doortay caasimadaha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.